رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Baabu salaati alkusuuf waalkhusuuf. Alkusuuf waa qorax madoobaad. Khusuuf haddii la yidhahdo kha laga dhigo iyo kusuuf haddii la yidhahdo kaaf laga dhigo, labadaba axaadiistu way ku soo aroortay iyadoo qoraxda loo adeegsado. Dayaxana waa loo adeegsadaa sidoo kale, laakiin culimada qaar, fuqahada oo kale, waxay ku kala farqiyaan oo ku saaraan haddii bilkaaf la isticmaalo kusuuf la yidhaahdo waa qoraxda, haddii khusuuf la yidhaahdo kha la yidhahdana waa dayax, sidaasay yidhahdaan. Laakiin axaadiista waxaan ku arki doonaa iyadoo khadii xitaa qoraxda loo isticmaalo. Baabu salaati lkusuufi, qorax madoobaadkiibuu u baab yahay. Can Ilmugiira bni Shucbata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xilligii rasuulka, yowma maata Ibraahiimu, maalintii Ibraahim uu dhashay, waa Ibraahim uu rasuulku dhalay sala allahu calayhi waaalih wasalam, min Maariya. Nacam, maalintuu dhintay, sax, khayr Allah idin siiyo, sax haddii Alla idmo, maalintuu dhintay, min Maariya Alqibtiya, oo ay dhashay Maariya Alqibtiya. Faqaala nabiyu annaasu, dadkiibaa marka waxay yidhaahdeen markuu wiilkii dhintay yaa waxay yidhahdeen: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, limowti Ibraahiima, Ibraahim dhimashadiisii u madoobaatay bay dheh. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayixu, waa aayataani min aayaati illaah, waa laba aayadood oo aayadaha Ilaahay ka mid ah, laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih, uma madoobaadaan qof binu aadama dhimashadiisa iyo dhalashadiisa midna. Ee fa idaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan iyaga oo madoobaaday, fadcu llaha, alla barya, wasalluu, salaadna tukada, xataa tankasifa, ilaa ay ka faydanto, ilaa ay ka faydanto madowgii yimid, ilaa uu ka faydmo intaa salaada wada. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi xataa tanjalii, ilaa ay ka faydanta bay ahayd. Walilbukhaariyi min xadiidi Abi Bakrata wuxuu ahaa isagu: fasalluu, tukada, wadcuu, allana barya, xataa yankasifa maa bikum, ilaa wixii aad aragteen oo idinku dhacay, waa madoobaadkii, ilaa madoobaadkii idinku dhacay uu ka caddaado oo ay hawsha iska beddesho, intaa wada. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen haddii laba arrimoodba dee waa la joojinayaa salaadan, salaad sabab la weeye, sababtuna waa madoobaadka dayaxa iyo qoraxa. Tusaale, way madoobaatay, marka qaar waxaa dhici jirta wax yar madoobaado inta lasoo diyaar garoobaya dadka soo yeeryeeranayaan oo dee salaad ila waqtigeedii taagnaan maa, dadka waa inay soo diyaar garoobaan oo ummadda loo yeedho oo layidhaha aan tukano, oo marka intaa lays urursanaya haddiiba ay caddaato la tukan maayo, waa dhammaatay, sababkeedii baa dhammaado, intaha. Midda labaad, adigoo salaaddii ku jira haddii ay dhammaatana nafteedii waa la joojinayaa oo waqtigeedii waa dhammaaday. Marka aayaddaas aayad weeye, waa waxbaa dhacay, laakiin waxaase shaqo kuma leh qof dhinta iyo qof dhashay midna. Soomaalidu xitaa caadadaas wayna soo gaadhay, ad ogtihiinoo waxay dhahayaan maanta nin weyn oo cadiima baa dhintay, qof weyn adduunka ku weyn, boqor ah baa dhintay maanta, ama qof noocaasaa dhashay. Marka waxaas waxba kama jiro, khuraafaad wey. Umana madoobaato qof dhashay, umana madoobaato qof dhintay, waa calaamad Ilaahay. Ilaahay baan og sababta uu leeyahay uu wuxuun soo saaray.
Wacan Caaishata radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku, jahara, wuxuu la jahray, fii salaati lkusuufi, salaatii qorax madoobaadka, biqiraa'atihi, qiradiisu la jahray. Halkana waxaa kaaga muuqan ileen qorax baa madoobaata, qoraxda waa maalin wey. Salaadaha maalintana wixii dee daliil loo helo ma ogiye, sida jumcada iyo wixii daliil loo helo rasuulku sal lla ly slam inuu kor u qaadi jiro, kor u aqri jiro, wixii daliil loo helo ma ogiye, wixii kale waa hoos baa loo aqrina. Marka salaadan kusuufka qorax madoobaadku waxay ka mid tahay salaadaha daliilka loo hayo ee kor loo akhriyay ku jirtaa. Waa kana marka jahra, wuu la jahray fi salaati alkusuufi biqiraa'atihi. Sidee loo tukadaa? Fa sallaa, wuxuu tukaday sala allahu alay wasalam, arbaca rakacaatin, afar ragcadood oo fii rakcatayni, laba ragcadood ku dhex jira, iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood. Arbaca rakacaatin ay rukuucaat baa marka loo jeedaa. Arbaca rakacaatin rukuucaatin bay noqonaysa macnaha marka la fiiriyo, oo qaabka loo tukan baa ka duwan sidii hore. Faataxa la aqrinaa, qur'aan baa la aqrinaa, waa la rukuucaa, waa la toosaa, meeshii la rabay in la sujuudo baa haddana qiro kale la bilaaba, qiradaasaa la aqriya, haddana waa lasoo rukuuc, haddana waa laga toos, kadib baa yaa lasoo samaynayaa marka sujuudi. Marka sujuudda awalba iyadu meeqay ahayd? Halkii ragcaba laba sujuudood bay wadatay. Marka iyadu waa un afartoodii oo dee laba iyo labadii sujuudood bay xaggaa ka tahay, laakiin waxa laablaabmay waa rukuucdii iyo ictidaalkii iyo qiradii iyo intaas. Marka waa laba ragcadood camal bay noqon, laakiin macna ahaana waa un laba ragca, waxay noqon afar ragcadood markii dhankaa laga fiiriyo, oo laba ragcadood gudahooda lagu sameeyey. Waa sidaa, waa qaabka loo tukado. Nacam, wa hada lafdu Muslim, kaasina waa lafdigii Muslim wey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale waxay ahayd, fabacatha, wuxuu diray rasuulku sal ly slam, munaadiyan yunaadii, nin dhawaaqo oo ku dhawaaqa "Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica", nin sidaa dadka ugu yeedha ayuu diray rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wahuna waxaa la yidhahdaa annidaau thaabitun bikhilaafi alciideyn. Halkan dhawaaqa loo dhawaaqayo ee salaatu jaamica waxay ku soo aroortay salaadan madoobaadka, dadka in la baraarujiya la rabood lasoo kiciyo, day dee hurdeen xitaa, "Salaatu jaamica, salaatu jaamica, war soo kacay." Laakiin ciideynku waxba male, iyagaa salaatu jaamica male. Marka fuqahada, gaar ahaan Shaaficiyadu, waxay uga qaateen halkan oo salaad laysu imaan maadaamay tahay oo aadaan iyo iqaamo kale aan lahayn, iyadana waxay dhaheen asalaatu jaamica dhah. Salaada istisqaha oo inoo soo socoto, roobdoonka ah, nafteedu male wax la yidhaahdo salaatu jaamica iyo aadaan iyo iqaamo toona. Marka meel walba dee wixii sunnada kusoo aroorta unbaa lagu soconaya. Marka lama sheegi, tan waa la sheegay, marka middan way sugan tahay marka in dadka laysugu yeedho qaabka. Waa Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas, in khasafat ishamsu. Fiirsa xadiiskana, kii hore muxuu ahaa? In kasafat ashamsu, kaaf buu ah. Kana waa maxay? In khasafat ishamsu, waa kha, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, xilligii rasuulka. Fasallaa, wuu tukaday, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqaama, wuu istaagay, qiyaaman tawiilan, qiyaam ama taagni aada u dheer, naxwan u dhow min qiraa'ati suurati albaqara, suurat albaqara inta laga aqriyo wax u dhow yuu maaragtay taagna yuu. Waxaan ujeedaa qaama qiyaaman tawiilan naxwan min qiraa'ati suurati albaqara. Marka asxaabta soo naqliyey waxaa la yidhaha inta badan ma ayna soo guurinin qur-aankii lagu akhriyey. Maca dalik, iyadoo jahri ay ahayd oo salaatu salaad la maqli ay ahayd, waxaa unugu dhow kuwan dhahaya intaa in la eg bay ahayd, in suuratulbaqara lagu akriya in la eg bay ahayd, laakiin suuratulbaqara uu aqriyey ma ayna dhihin. Min qiraa'ati suurati albaqara qadarkeeda wax la eg buu taagnaa. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan tawiilan, Rukuuc aada u dheer buu haddana rukuucay. Uma rafaca, wuu ka toosay. Faqaama, wuu istaagay, qiyaaman tawiila, haddana taagni aada u dheer buu istaagay. Wahuwa duuna alqiyaami alawal, taagnidii hore ka yar. Uma rakaca rukuucan tawiilan, haddana rukuuc aada u dheer buu rukuucay. Wa huwa duuna rukuuci alawal, isaguna rukuucdii hore ka sokeeya. Uma sajada, wuu sujuuday. Uma qaama, waa istaagay, qiyaaman tawiilan, taagni dheer buu istaagay. Wahuwa duuna alqiyaami alawal, taagnidii hore iyaduna ka gaaban. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan tawiilan, wahuwa duuna rukuuci alawal. Uma rafaca faqaama qiyaaman tawiilan, huwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca rukuucan tawiilan, huwa duuna rukuuci alawal. Uma rafaca ra'sa. Oo labadii ragcadoodoo dee laisku celceliyo, tiiba laba rukuucood ay leedahay oo laga toosayo, taagni walbana taagnida kale ka yartahay. Ilaa waa qaabka salaadaha loo tukado. Hadda laba ragcadood markaan tukanayno, ragcadda hore inay waxoogaa qur-aankeedu ka badan yahay la rabaa ragcadda labaad. Marka sidaas way duuna qiyaam. Marka sidaa, uma sajada, markaasoo sujuuday. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Waqad injalat ishamsu, iyadoo qoraxdiina ay faydantay. Fakhataba annaasa, dadkiibuu markaa u khudbeeyey. Muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaari. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, laakiin riwaayada Bukhaari baa iskale. Riwaayada Muslim, wa fii riwaayati Muslim waxay la dheerayd: sallaa, waa tukaday, xiina kusifat ishamsu, xilligii ay madoobaatay qoraxdu, 8 rakacaatin, 8 rakaco oo fii arbaci sajadaatin, afar sujuuda ku jira. Marka kan muxuu sheegayaa? Wuu ka duwantay riwaayadii hore, la soco, in halkii ragcaba saddex qiro uu aqriyey, ragcadda kalena saddex qiro uu aqriyey. Marka saddex qiro iyo saddex qiro, haddana waa uun labadii sujuudood unbaa laisugu imanaya, yani saddex jeer buu laabanaya. Marka meeqay noqon markaas? Mee afar, saddex rukuuc iyo saddex rukuuc, soo ma? Waxay noqonaysaa afar weliba inay ahayd afar. Soo sidaas maa mithaalku? Afar, laba ragcadood haddaan ka dhigno, afar rukuucood iyo afar rukuucood inuu tiiba sameeyo. Marka qaabab kala duwan ayay usoo aroorto, tiro badan, ilaa iyo fuqahadu waxay gaadhsiiyaan baan filaya 8 qaybood oo loo tukaday ayay keenaan. Marka afar iyo afar iyo afar, laakiin sujuudda un laysugu imaanayo. Marka sidaas uu tukaday waa iyadoo dariiqa saxiixa, rawaahu Muslim. Wa can Caliyin radia allahu canhu, Calina wuxuu ka wariyey mithlu dalika, sidan oo kale buu isaguna rasuulka ka sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kaasna Muslim baa isna soo saaray. Ayib, waaya. Wa can Jaabirin, walow waxaa u sugnaaday can Jaabir Muslim, Jaabir isagana wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, sallaa, inuu tukaday, sita rakacaati oo biarbaci sajadaati, sujuuduhu afartaan bay ku wareegayaan, laakiin lix rukuucood bay markaa. Tana sideen markii hore sheegna saddex iyo saddex tana ahayd. Waa Muslim isna. Wali Abi Daawuud can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu, isagu wuxuu ahaa sallaa, wuu tukaday, fa rakaca khamsa rakacaat, mawjada inay ka duwan tahay tan, khamsa rakacaatin, shan rukuucood, wa sajada sajdatayni, sujuuduhu laba un bay ahaayeen. Wa facala fi thaaniyati mila dalika, laakiin kani waa daciif isagu, xadiid Sheekh Alalbani daciif alirwa alghaliil buu ku daciifiye keyrkii. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi Ibnu Cabaas: maa habat iriixu, qoraxdu ma dhabanin, ma kicin. Ariixdu yani waxaa wey dabayshu dheh. Maa habat iriixu, dabayshu ma dhabanin, qatu, weligeed, ilaa jatha nabiyu. Dhabashada waxaa la yidhahdaa yani inay dabayl weyn soo kacdo, ordays oo maaragtay kuwa ad aragtay xiin kale marka qaarkood inay ku qaado hadka dabaysha hadduu arko, yani weligiiba maa habat iriixu qatu, weligeed dabayli ma imanin oo ma soo kicin, ilaa jatha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu jilba joogsan jiray, calaa rukbatayhi. Jatha nabiyu, wuxuu ku fadhiisan jiray rasuulku sal ly slam calaa rukbatayhi, labadiisa jilib. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: Allahuma ajcalhaa raxmatan, Ilaahay oo tan raxmad nooga dhig, Walaa tajcalhaa cadaaban, Ilaahay oo cadaab ha nooga dhigin cadaab. Marka rawaahu Ashaaficiyu watabaraniyu, laakiin kani waa daciif. Marka laakiin kuwa saxiixa ayaa soo aroora rasuulku inuu aad dabayshu markay timaado iyo roobka iyo caaridu mumtirunaaba iyagu langaaladu odhan jira, warqatan waa daruur iyo dabayl iyo howlo idna roobay, roob bay wadaa. Laakiin wuxuu odhan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, marka Caaisha tiri, yaa rasuul Allahi, mar alla markaa daruur iyo howlahaa aragto, waxyaaba soo kackacaya, dadku way farxaan, laakiin adiga murug baa wejigaaga daboosha. Marka waxau yidhi Caaisha, maxaad ka ogtahay in Ilaahay cadaab uu ka dhigo? Qolyaha intay u maleeyeen roob baa Ilaahay cadaab uga dhigay, cadaab buu Alla uga dhigay. Marka wuu ka baqi jiro rasuulku, aayad wey waxan waa aayad Ilaahay. Ayib, wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu sallaa, Ibnu Cabaas baa wuxuu rasuulku sal lla ly slam sallaa, waa tukaday, fii zalzalatin, waa dhulgariir, zalzaladu u fiirso, yuu sita rakacaatin buu tukaday, lix ragcadood, wa arbaci sajadaatin, oo afar sujuudood leh. Waa un qaabkii haddaan sheegaynay oo saddex iyo saddex ee rukuucooda sujuuddii awalba iyadu laba iska ahayd mid walba. Wa qaala wuxuu yidhi, u fiirso aharkan, canhu radia allahu canhu anahu sallaa fii zalzalatin sita rakacaatin wa arbaca sajadaatin, wa qaala wuxuu yidhi, haakadaa salaatu laayaat, salaatu laayaat waa sidaa wey, haakadaa salaatu laayaat. Marka aharkan waa Ibnu Cabaas, canhu Ibnu Cabaas radia allahu canhu, le isagaa lahaaye, anahu sallaa, isagaa tukaday, fii zalzalatin buu tukaday Ibnu Cabaas, dhulgariir buu sita rakacaatin, lix ragcadood tukaday, oo wa arbaca sajadaat iyo afar sujuudood. Wa qaala wuxuu uhi, haakadaa salaatu laayaat, waa sidaa salaada aayadaha calaamaadka yimaada sidadaa loo tukadaa. Bayhaqi baa wariyey aharkan. Ibnu Cabaas wuxuu ku tusinayaa baa la yidhaahdaa ana salaata jamiica alxawaadith walsawaaciq walcawaasif alshadiida walrucuud walburuuq, yacni waxyaabaha yimaada ee aayadaha oo dhan oo dadka cabsi geliya, xawaaditha, sawaaciq waxaa weeye saacaqadu waxyaabaha dhacaya eed aragteen, iyo dabaylaha xoogga badan yimaada, iyo onkodka tirada badan, iyo hilaaca tirada badan, iyo burkaanada baashan kacda ee maarata soo kacda, iyo fayadaanaadka daadadka, iyo howlaha wada waaweyn, kulli waa aayado. Marka waxay muteen in la tukado ayay muteen. Marka aharkiisu waa saxiix, intaasoo dhan baana laga qaatay. Ayib, ahar Ibnu Cabaas huwa saxiixun. Wadakara Ashaaficiyu can Caliyi bni Abi Taalibin milahu duuna aakhirihi. Shaaficina Cali buu ka wariyay, lakiin intan dambe oo hakadaa salaatu laayaadi kuma jirin. Laakiin kan waa daciif, sow sheekh Shaafici naftiisa daciifiye baa la yidhahdayo. Aakhirkaa wuxuu ka yidhi, wa qaala Shaaficiyu nafsu low kaana saxiixan la akhadtu, wuxuu yidhi hadduu saxiix yahay waa qaadan lahaa. Marka muusan qaadanin, marka waa daciif, laakiin aharka Ibnu Cabaas ayaa saxiixu nagu filan. Baabu salaati alistisqaa. Istisquhu waa roobdoon, salaada roobdoonka see loo tukadaa markii abaari ay dhacdo. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi, kharaja anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaa baxay, mutawaadican, isagoo aada u tawaaducay oo hoos isu dhigaaya, mutabadilan, isagoo weliba dharkii shaqada, yacni dhar iska bahdilan qaba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala lasoo beenbeenayaayo, maarata dhar iska bahdilan buu qabay oo uu markaa qabay kii shaqada oo kalea. Mutakhashican, isaga oo khushuucsan ayuu baxay. Mutarasilan, isaga oo tuur yani socodkiisu uu yahay tartiib u socda ayuu baxay. Mutarasilan mutadarican, Ilaahay u tadarucaaya, waa un qeyb khushuucdii oo kale ka mid a. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu markaa tukaday, kamaa yusallii fi lciidi, sidii ciidda uu u tukanayay ayuu laba ragcadood u tukaday. Lam yakhtub, ma uusan khudbaynin, khudbatakum haadihi buu yiri, sidan hadda idinku aada u khudbaysaan. Ibnu Cabaas qolyihii dambe Umawiyiintii iyo allahu aclam xilligaasuu la hadlaya. Marka qaabkan aad u khudbaysaan oo idinku hadda wuxuu samaysaan uma samayna, rasuulku qaabkaasuu kusoo baxay. Sunnadii wata, yacni qof Ilaahay subxaana wa tacaala isu dullaynaaya, u tadarucaaya, maaragtay isu waxaynaaya, kadibna sidaasuu u tukaday laba ragcadood oo kuwii ciidda oo kalea. Rawahu lkhamsa. Waa arki doonaa qaabka loo hadlay iyo siduu rasuulku dadka ula hadlay. Rawahu lkhamsatu wasaxahu Tarmidi wa Abu Cawaana wa Ibnu Xibbaan. Sheekh Alalbani saxiix Abi Daawuud buu ku saxiixiyey. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: shaka annaasu, dadkiibaa sheegtay, ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah waxay u sheegteen, quxuuta almatri, roobkii in la waayey. Qaxti waa abaar wey. Marka quxuuta almatri, inuu roobkii joogsaday. Fa amara, rasuulku wuxuu amray, bimimbarin. Waxaa la yidhi roob ma lama hayo, abaar baa dhacda, sida hadda waddankeena ka taagan oo kale wa. Fa amara bimimbarin, mimbar buu amray. Marka wuxuu yihi mimbar ii keen uu ku istaagi jiray. Fa wudica lahu, waa loo dhigay, filmusallaa, subaxii wuui ii geeya meeshii maarata banaanka ii geeya, salaadaha ciiddii lagu tukan jiray. Wa wacada annaasa, dadkiibaa la ballamiyey oo la ogeysiiyey, yowman, maalin oo yakhrujuuna fiihi, ay soo baxaan. Maalan waxaa layidhi maalin hebla roob doon baan tukanaynaa, hala ogaado, dadka is wada gaadhsiiyaan, maalin heblaha lasoo wada baxo. Yakhrujuuna macahu. Fa kharaja, wuu soo baxay, xiina bada-a, markuu soo muuqday, uu soo baxay, xaajibu shams, qoraxda darafkeeda, waa subaxii. Markii qoraxdii soo baxday, salaaddii subax la tukaday, xoogaa adkaarta la akhristay, qoraxdii ay soo baxday ayuu soo baxay, uu meeshii soo aaday. Xiina badaa xaajibu shams faqacada, wuu ku fadhi. Xaajibku waxaa weye qoraxda fiideedu markay soo baxay. Faqacada, wuxuu ku fadhiistay, cala almimbari, mimbarkiibuu ku fadhiistay. Fakabara, markaasuu kibaartay, Allahu akbar. Ayib, qacada cala almimbari fakabara waxamida Allaha, uma qaala, waa hadal khudbo wey, yani hadal buu jeedinaya, Ilaahay buu ku xamdiyay. Uma qaala, wuxuu yihi: inakum, idinku, shakawtum, waad sheegateen, jadba diyaarikum, tuulooyinkiina iyo magaalooyinkiina ee abaar baad ka sheegateen. Waqad amarakum Allahu, ilaahayna wuxuu idin amray, an tadcuuhu, inaad baridaan. Wa wacadakum, wuxuu idin yaboohay, an yastajiiba lakum, inuu idin ajiibu idin yeelo. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulku: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan Rabbi baa iska leh, alraxmaani alraxiim, allihii naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba iska lahaa, maaliki yowmi ddiin, allihii maalinka dambe ee qiyaamada tasarufkeeda iyo mulkigeeda lahaa. Laa ilaaha ila Allah, alla xaq kaloo lagu caabudo ma jiro Eebba weyne ma ogi. Yafcalu maa yuriid, wuxuu rabuu sameeyaa. Allaahuma anta Allah, Allahayow aduu adigaa tahay, Allah Eebbow adiga tahay. Laa ilaaha ilaa anta, laa macbuuda bixaqin ilaa anta, alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro adiga ma ogi. Anta alghaniyu, adigu waxaa tahay mid hani ah, wa naxnu alfuqaraa, annaguna waxaa nahay kuwa baahan. Anzil calayna, allow nagu deji, alkayfa, roob. Wajcal, allow yeel, maa anzalta calaynaa, waxaad nagu soo dejisayna, quwatan, Ilaahay noo yeel quwo iyo tabar wax noo yeel, iyo wa balaaqan, gaadhsiin, ilaa xiinin, ilaa xilli waxna gaadhsiiya nooga dhig. Uma rafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday. Falam yazal, kama zuulin, xataa ru'ya, intii laga arkay, bayaadu ibtayhi, kilkilihiisa caddiintooda inta laga arkay. Rasuulka sal alla alay wasalam kor buu gacmaha u qaaday, wuu ducaynay, xataa ru'ya bayaadu ibtay. Marka gacmo qaadku soo aroorey, marar badan bay soo arooreen, marar badan ayay soo arooreen. Inta badan inagu mar aynu gacmaha kor u qaadno oo inta badan Soomaalidu xilligan salaada laga baxo baa dadkao dhani yaa la duceysa, kuma gacmaha kor loo qaada. Marka kuma soo aroorin xilligaa. Waxaa rasuulku sal ly slam sunnadiisii laguma hayo inuu xilligaa uu dadka yani si jamaaci ah, ruux soo keligii tukanaya goonidiisa wuu u ducaysan karaa, wuu u qaadan karaa, laakiin in gacmaha kor loo qaaday oo. Uma rafaca yadayhi falam yazal xataa ru'ya bayaadu ibtayhi. Rasuulku marka marmarka qaarkood ducaynayo aad buu gacmaha kor ugu qaaday sidan oo kale. Uma xawala, markaasuu isgediyey, ila nnaasi, dadkiibuu u gediyey. Xawala, wuu wareejiyey, ila nnaasi, dadka, Dahrahu, dhabarkiisii, ha dhabarkiisii buu gediyey. Wa qallaba ridaa'ahu, maradiisiina wuu dabagediyey. Wa huwa raaficun yadayhi, isaga oo gacmihiisa kor u qaadayo oo huma aqbala cala annaasi, dadkiibuu soo qaabilay. Haddana wanasala, waa soo dego, mimbarkiibuu ka soo degay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Fa ansha'a Allahu tacaala, Ilaahay baa keenay saxaabatan daruur. Faracadad, way onkoday. Wa baraqad, way hilaacday. Huma amdarad, roob bay keentay isla markii. Rawaahu Abu Daawuud wa qaala gariibun waisnaaduhu jayid. Sheekh Albani Saxiixu Ljaamic Sagiir iyo keyrkiiba wuu ku saxiixiyey. Halkan waxaan ka baranaynaa alkhudbatu qabla asalaati kaljumca. Salaadan way ka duwan tahay midii kale, iyadoo salaada khudbadeedu ciiddii way ka duwan tahay. Waa sida jumcadii oo way ka horeysaa, khudbadaa ka horeysa. Meesha uu leeyahay xawala ila annaasi dahrahu wa qallaba ridaa'ahu, yacni dadkiibuu iska gediyay. Rasuulku sal ly slam sidaasuu dadka ugu soo jeeday. Haddaan idinku soo jeedo oo kale, qaabka isagoo u soo jeeda ayuu markuu duceeyey uu dhexda maraayo, intuu gu-iisii uu qabay saa u saaraana wuu gediyey. Gedintaa waxay dhahaan culimadu fiida hore xagga hoose intii la qabto oo labada gees laysu qabto, yani xagga dambeba intii lasoo qaadaa kor lasoo marayaa, xagga dhabarkii markii hore jirayna xagga horu soo marayaa, xaggii horena dhabarku maraya. Isaga naftiisiina saasuu isu gediyey oo wuu taxwiili. Marka waxaasoo dhan macnaha ku jiraa waxaa weeye Ilaahayow mushkiladana haysa iyo abaartana haysa saa nooga gedi weeye. Macnuhu waa intaas, Ilaah waxa saa nooga gedi. Marka sidaasuu rasuulku sal lla ly salam ayuu sameynaya. Ayib, wa qisatu taxwiili, marada gedinteedu qisada ku soo aroortay fi saxiixi, Saxiixu Lbukhaari iyo Muslimba way ku sugan tahay, min xadiidi Cabdullahi bni Zayd. Wa fiihi waxaa ku jaha ila alqibla, qiblada ayuu u jeedsaday rasuulku alayhi waaalih wasalam, yadcuu, isagoo ducaynaya. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, jahara fiihima bilqiraa'ati, qiradana wuu la jahray. Marka waa kana khudbadii buu aqriyey, qibladu u jeedsaday, markuu ducaynayeyna xagga qibladu usii jeeday. Marka sidaasana sax oo marka la ducaysan qiblada loo jeedsado ayaa sax. Uma wuxuu tukaday laba ragcadood oo ka dambeysay khudbada oo uu kula jahray qirada. Walidaara Qudniyi min mursalin Abi Jacfar Albaaqiri, wuxuu aha isagoo taabici, wa xawala ridaa'ahu, gu-isii buu gediyey oo maarata uu wareejiyey, liyataxawala alqaxdu. Marka ciladii buu sheegay, maujeedaa? Liyataxawala alqaxdu, si abaartuna ay sidaa isugu bedesho ayuu isaguna gu'i u bedelay. Marka hal mar buu wareejiyey. Ayib, wa can Anasin waxaa le radi allahu canhu ana rajula, nin baa dakhala almasjida, masaajidka soo galay, yowma aljumucati, maalin jumco ah, wanabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam qaa'imun, rasuulkuna uu taagan yahayo, yakhtubu, uu khudbada uu aqrinaayo. Xadiiskii markaan soo maraynay salaada jumcada aadaabteeda aan kaga hadlaynay, dadku ma hadli karaa adoo khudbada lagu jiro ay socoto khudbadii jumcadu? Ma la hadli karaa? Imaamku wuu hadli karaa baan inuu dadka wuu toosin karaa. Dadka qof kamidihina imaamku wuu la hadli karaa min wa ila, yacni imaamka iyo qof kale way wada qaabka waa la wada hadli kara, laakiin dadweynaha iyagu ma hadli karaa. Marka waxaa la aamusiiyey oo iyaga hadalka loo diiday waa dadka caadiga, laakiin imaamka iyo dadkaas isagu qofkii wuxuu sheegaaya iyo hadduu isagu dadka wuxuu sheegaya labadaba way soo aroortay. Oo rasuulkuna sala allahu alay wasalam isagoo khudbada taagan ee dhowr jeer bay soo aroortay inuu dadka la hadlay. Nin soo galay oo kuli uu ku yidhi ma tukatay sunnadii maaratay? Oo ku yidhi maya. Uu yidhi qum, istaagoo tuko laba ragcadood. Haa, kana waa kana isagoo lala hadlay isaga naftiisa. Nin baa soo galay rasuulkaoo taagan, maalintuu jumcay ahayd, khudbaduna aqrinay. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuula Allahi yow, halakat ilamwaalu, xoolihii way halaagsameen, waa abaar, wanqadacat isubulu, jidadkiina way go-een, ee fadcullaah, Ilaahay noo bari, casa wajal, yugiifunaa, hanoo gargaaro.
Ilaahay noo bari, alla inuu noo gargaaro, yuqithuna, ha noo gargaaro. Ayib, farafaca yaday, labada gacmood buu kor u qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, ilaah noo gargaar. Wuu duceeyey rasuulku wax badan sala allahu alay wasalam. Fadakara alxadiida, xadiidkiibuu sheego. Wa fiihi waxaa ku jiray adducaa, ducadii badnayd baa ku jiray inuu duceeyey rasuulku, biimsaakiha, inuu haddana alle ka joojiyo. Muttafaqun calayh. Marka waxaa laba xadiid baa laysku soo qabtay oo hal mar laysu keenay. Xadiid waa laba jumco oo kala duwan baynan ahayd, walaqalla waxay yidhahdeen inuu ninkuna hal un ahaabaa suuragal ah. Hal inuu ahaayo jumcadii buu yimi rasuulku khudbada aqriyey. Marka arrimahanuu sheegay, ummaddii waa halaagsantay, abaar baa dhacday, waa la socon layahay, ee ilaahay noo bari. Rasuulku ilaahay buu baryay sala allahu calay wasalam. Ilaahay baa wuxuu keenay roob, xadiiska inoo soo socda. Cirkii saacaddii unbuuba bilaabmay iyadoon daruur lagu arkay, ilaa uu ka soo degay rasuulku sal ly slam mimbarkii khudbada uu taagnaa, isagoo halkaa garabkiisa ay biyuhu ka socdaan. Allahu akbar, yaa mucjiza, isagoo biyuhu ay ka socdaan. Roobkii maalintaa bilaabmay baa ilaa jumcadii kale laysu bixi waayay. Saxaabtu waa leeyihiin, annagoon waxba daruur arkaynin roobkii bilaabmay baanu markaanu khudbada ka baxnay jidkii baanu mari kari weyn biyihi. Marka jumcada jumcadeedii isagoo rasuulku sal ly slam khudbadii u taagan yahay buu nin soo galay, walacalla inuu isagii ah, intuunbuu soo mariyey isaguna: yaa rasuul Allah, halakat alamwaal wanqatacat isubul, xoolihii way halaagsameen, waddooyinkii way go-een. Waa intii waana isku mid oo labada dhibaato waa isku mid bay noqdeen, ee ilaahay noo bari inuu naga joojiyo. Markaasuu rasuulku haddana: allaahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahay gaarka iyaga ku shubo, korka iyaga ha ku shubin. Markiiba waxay daruurtay hal maruun saasuu kala booday iyadii dhanneed, dhag inta kala tiri bay magaaladii Madiina waxay noqotay sidii meel yaroo god ah camal oo korkeeda waxba ma taagna, laakiin dhinacyada oo dhan roobkiyaa ka socda. Bal mucjizada arka. Muttafaqun caleyh. Ayib, wa canhu waxaa laga wariyey, wa Anas radia allahu canhu, ana Cumara radia allahu canhu, Cumar bn Alkhadaab, kaana wuxuu ahaa idaa quxituu, markay abaari ku dhacdo, istasqaa bilcabaas bni Cabdilmuddalib, Cabaas bin Cabdilmuddalib oo rasuulka adeerkii ah buu ku roob dooni jiray. Wa qaala, wuxuuna odhan jiray: Allaahuma innaa kunnaa, waxaanu ahayn, nastasqii ilayka binabiyina, waxaanu ku roob dooni jirnay nabigayagii, fatasqiinaa, waadna waraabin jirtay. Wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, waxaanu hadda ku roob doonaynaa oon kugu dhowaanaynaa bicammi nabiyinaa, nabigayaga adeerka ee fasqina, allowna waraabi. Fa yusqawna, markaasaa la waraabin jiray. Rawaahu lbukhaariyu. Qisadan waa qiso iyaduna roobdoonta ku saabsan oo dadka ahlu fadliga ah ee loo malaynaya inay ilaahay u dhow yihiin, saalixiinta ah, in lagu roob doono oo la yidhahdo noo barya ilaahay. Sidaasoo kaleba Mucaawiya bin Abi Sufyaan ee horta sanadkan ee Cumar bin Alkhadaab Camr Ramaada la yidhaahdaayo, waa sanadkii 18aad oo hijrada ayay arrintani dhacday. Cumarna sidaanuu sameeyey. Marka waxaa kaloo sameeyey Mucaawiya binu Sufyaan baa isaguna sanad abaari ay timid, nin la odhan jiray Al Aswad ibnu Yaziid oo isaguna nin saalixoo taqihayo cabsi badnaa ayuu sidanoo kale isna ku roob doonay. Wuxuu ku yihi: qum yaa bakaa, istaag ninkii oohinta badnaayo, intaad istaagto, fastasqi lana, ilaahay noo bari roobkii. Marka faamdarat isamaa, marka sidaas maaratay hal mar bay keentay roobkeedu. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa bannaan alistisqaa in ducada dadka saalixiinta lagu baryo, waa wax bannaan weeyaan. Marka tawasulka markii la yidhaahdo ayuu maaratay dhowr nooc buu u qaybsamaa oo qaybo badanna ay bannaan yihiin, qaybana ayna bannaanayn. Marka tawasulka bannaan kanaa ka mid a qof saalixa oo ahlu khayr ah in ilaahay lagu baryo oo la yidhahdo alla noo bari, waa duco.
Oo nool oo jooga. Waa sida shuruud, qof nool oo jooga. Waxaa kale oo ay Ilaahay lagu baryaa altawasulu bisifaat, biasmaa'ihi wa sifaatih, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa. Waxay iyaduna waxa aadka loogu baryo. Waxaa kaloo lagu baryaa Allah oo iyaduna bannaan alcamalu saalix, camal fiicanood adugu haysato, sidii saddexdii ninee godku ay ku dumay oo kale, oo nin waliba camalkii ugu fiicnaa uu sameeyey uu Ilaahay ku baryey, waa lagu baryaa. Iyo dadka saale waxaa mamnuuca tawasul bilmeyt, qofka dhintay in lagu tawasulo. Bal u fiirsada rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, isagoo fadligaas oo dhan lahaa, isagoo Ilaahay markuu noolaa isagoo u ducayn jiray, markuu dhintay isagii waxba lagama baryin, ee adeerkii oo nool oo ahlu khayr loo arkayey baa la yidhi noo bari, oo ahlu beytka iyo dadkaa dee ahalkiisii ah. Wakadalika waxaa kaloon bannaanayn qofkii qaa'ibka ahaa isagana kaa maqnaa in isagana lagu tawasulo. Marka qof dhintay iyo qof kaa maqan, wadaadkii Soomaaliya joogay oo kale, adoo halkan jooga inaad tidhaahdo Ilaahayow Sheekh hebel maaragtay baanu kugu baryaynaa sababtiisa ama fadligiisa, oo isaguna maqan. Marka sidaas wey tawasulku. Marka qeybtaas mamnuuca iyo qeybtaa jaa-iska ah ayuu u qeybsama. Marka tani waa qof nool. Walidaalika qolyaha qaarkood hadaahumullah, oo dadka suufiyada iyo markay dad badan oo dee aan fahamku saa u sii fahmaynin ama aan rabinba inay sii fahmaan, haddaad wax yar kula hadasho tawasul, war tawasulka noocani ma bannaan, maxaa loo tawasuli waayo? Asxaabtii Cumar bin Khadaab wuxuu ku tawasulay, Cabaas buu ku tawasulay oo uu yidhi noo waxeeye. Marka way bannaanta. Marada Cabaas markuu ku tawasulay, maxaa adigu hadda rasuulka iyagaa kaaga dhawaayay, maxay markaa ugu tawasuli waaye? Oo isagii oo dhintay maxay u aadeen? Cabaas bay aadeen. Bal u fiirso adiguna marka hadda ha odhan rasuulkii baan ku tawasulay iyo bijaahi Muxamadin iyo maaragtay bijaahi hebel iyo halkaa ha aadine. Qof nool haddaad tiraad Ilaahay noo bari, sheekhow alla noo bari, qofkan saalixii cibaadaystee Ilaahay subxaana wa tacaala barya, alla ii bari dheh adugu. Asxaabu rasuulillaahi ma ayna Cabaas aadeen hadday bannaan tahay rasuulka oo geeriyooday inay markaa baryaan. Marka masaladu waa intaa keliya. Ayib, wa canhu waxaa laga wariyey, waa Anas radia allahu canhu qaala wuxuu yihi asaabanaa waxaa nagu dhacay wa naxnu maca rasuuli illahi sala allah alay slam matarun, annagoo rasuulka la joogna buu matarna asiibay. Qaala wuxuu yidhi faxasara thawbahu, maradiisii buu faytay rasuulku, xataa asaabahu min almatari, ilaa roobkii wax ka asiibo oo jirkiisii uu taabtay biyihii. Qaala wuxuu yidhi inahu xadiidu cahdin birabbihi. Ha, Ilaahay xadiidu cahdi, yacnii ogaalkiisa iyo la jooggiisa dhow oo Ilaahay buu ka yimid mar dhow subxaanahu wa tacaala. Xadiidu cahdin birabbihi weeyo oo wax cusub wey. Marka walidaalika rasuulku min sunna waxaa ka mid a marka roobka uu bilaabanayo, curanayo oo kale, gugu markuu curanayo iyo waxyaaba xilliyadaas waxaa la yidhahdaa wuu isu dhigi jiray. Xikma weyn baa ku jirta. Walacalla dhakhaatiirta hadda jooga inay dee ka hadleen iyo in kale ma xusuusto, ma aqaano. Haddayna ka hadlinna way un ka hadli doonaan, qolo muslimiin iyo kuwa kaleba way soo saari doonaan. Yacni fuqahadu waxay dhahaan waaga fahamka Ilaahay siiyey, jilaal baa lasoo maray, abaar baa dhacday, waad artayoo dhulku mulawaf buu noqdaa, hawadu way isbedeshaa, fidhaa kacdaa, boorkii baa kacaya, wasakhdii baa kacaysa, dhulkii oo dhan mulawaf waa wasakhoobaya, jawiga dhan baa wasakhaysan. Jawigaa wasakhaysan buu qofkiina la wasakhaysan yahay oo maaragtay boorkii iyo firadii meel walba kaga jirtaa jirkiisii ay ku dhacday. Oo sumuumta waxaa la yidhahdaa jirkaagu tin kasta meeshay kasoo baxdo jirkaagu wuu daloolaa. Marka roobkani wasakdiibuu marka inuu kaa dhaqo oo daawo uu noqdo. Marka waa midaan leeyahay walacalla inay dhakhaatiirtu soo saaraan, haday ka hadleenna ma aqaano, culimada iyo akhyaarta inoo sheegi doonta. Marka waa arrin meesha ku marka waxay ka mid tahay waxyaabaha rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala uu tusay oo dee mucjizaadka ah oo la tuso loo sheegay, laakiin waayo dambe la fahmaayo ayay ka mid yihiin. Yani waxa ku jira xikmadda ku jirta in roobka hore laysu dhigo, roobka dambe ma ahayn.
Waa gugu markuu curanayo iyo roobka ugu horreeyo soo dhigi jiray sala allahu alayh waali wasalam. Rawahu Muslim. Wacan Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa markuu arko almatar, roobka markuu arko, qaala wuxuu odhan jiray, bal haddaba u fiirso: "Allaahuma sayiban naafican." Ku ducooyinkiisiiba ka mid ah markuu roobka arko: "Allahuma ya Allah eebow, sayiban mid shuba, naafican oo waxtar ah." Roob aan waxtar ahayn baa jira. Ilaahu mid waxtara nooga dhig. Mid mararka qaarkood ee aan waxba tarin ayaa jiro oo badan. Allahuma sayiban naafican, Ilaahayow mid shubo oo waxtara nooga dhig. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim baa weri. Wacan Sacdin radia allahu canh ana nabiya sala allahu alay wasalam dacaa uu ku duceeyey fi listisqaa, salaadii roobdoonka ducada soo socota ayuu ku ducaysay. Bal u fiirsaada erayadeedu waxoogaa waa ad adag yihiin. Dacaa wuxuu ku duceeyey fi listisqaa, roobdoonkii. Allaahumma, ee haddaad qoranayso ereyo ku dul qoran si baan halhal u sheegaynaa insha allahu tacaala. Ayib, allaahuma yaa Allah eebow, allaahuma jallilnaa, allow nagu dabool. Daboolku waxaa weeye roob daruur weyn markay timaado, sooma arago jirka uu yimaado adiga dhan uu cirkii qariyo. Allaahuma jallilnaa, allow nagu dabool, saxaaban daruur, kahiifan oo qara weyn, daruur adag, daruur qara weyn. Yani roobkaa kale laba oo roobna waa daruur yaroo xiif may odhan jireen maaq saas oo kale, muxuuha xiif waa jiray soo maa? Waa roob yaroo ee aan naflahayn, daruur yaroo hadda intay soo orodo un hadda ku dhaafaysa markaa, iyo roob dee mahiigaan oo maaragtay miro reerka oo mahiigaan oo isaga dhan isdaba fadhiyo, marka qaarkood madowgiisaad yaabaysa siduu maaragtay. Daruurna waa daruur yaroo dhagagax intay tiraahda durba soconaysa. Marka wuxuu ku ducaynayaa: Allaahuma jallilna, allow nagu dabool, saxaaban daruur, kahiifan oo qara weyn, ayib, qasiifan oo onkad leh, qasiif oo onkad leh, daluuqan oo fara badan, ayib, daxuukan oo hilaac badan, tumtirunaa minhu aada nagu roobayso, rudaadan roob, ayib, qidqidaa oo dhibicyo yaryarna leh, sajlaa biyo badan, yaa da aljalaali waalikraam. Marka waa aan hal mar ku celino, waa cibaarooyin ad adag. Hoosta haddaad fiirisaan xogaa wuu sharaxayaa. Alqasiif maa kaana racdu shadiid asawt. Marka wakaa onkad badan. Addaluuq shadiid alinhimaari walindifaac, wadaxuuk dulbarq waa midka hilaaca leh. Marka sidaas uu fasirayaa. Aan ku celino af Soomaali ahaan waxoogaa. Allaahuma jallilnaa, allow nagu dabool, saxaaban daruur, kafiifan oo qara weyn baan, yani waa roob weyn wey. Ayib, qasiifan oo onkod badan wey. Onkadka waa hugucna waa la yidhahdaa baan filaya dadka qaar, huguc iyo onkod iyo labadaba waa la yidhahdaa. Ayib, daluuqan, daluuqan qaar baa qora, daluuqan oo fara badan, roob fara badan, daxuukan. Daxuuka af Soomaaliya haddii la yidhahdo qosol badan bay noqon lahayd, laakiin qosolka loo jeedaa hilaac badan wey. Hilaaca qaabkii qosolka oo kale loo dhigaa. Daxuukan oo hilaac badan. Tumtirunaa minhu aada nagu roobayso, rudaadan roob oo qidqitaa dhibco yaryarna leh. Roobku markuu marka soo dhammaado, waad aragta marka u dambaysa, marka horena tixtix buu ku bilaabmaa. Wax walbana waa sidaa, marka hore si yar buu wax walba ku bilaabmaa, dhaxda waa xoog buu noqdaa, gadaala haddana wuxuu kusii dhammaadaa saas oo kale. Qidqita sajlan Mararka qaarkood roobka biyaha, roobka aadka u bixiya dooga iyo maarata aarankuba ku yimaado, waa roobka istaba joogga oo qorshalaha la yidhaahdo, habeenkii oo dhan maarata iska soconaya oo maaragtay ilaa iyo waa beri caawo o dhan miraha la yidhahdo miraya, kaasaa inta badan dooga tirada badanna ku yimaada. Marka saas oo kale daruur yani qidqita oo dhibciyadiisa yaryar caawo dhan iska socdaan. Sajlan, biyo badan. Yaa da aljalaali walikraam, allihii weynaanta iyo ikraamka karaamadaba u saaxiibka ahaayo. Rawaahu Abu Cawaana ayaa wariyey, fii saxiixihi ayuu ku wariyey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: kharaja Sulaymaanu baa baxay yastasqii. Sulaymaan waa nabiyullaahi Sulaymaan oo yastasqii, roob doomaya. Marka inay adyaantii hore diimahoo dhan iyo ambiyadii Ilaahay roob doonta kulli waa wada wadi jireen. Ma aqaano waddankeenna hadda roob doon badan kuma arko. Xogaa waa dhoweyd gobollada Puntland oo kale waan ku arkay culimmadu iyagoo dadka laysu soo saaray oo roobtaan la sameeyey. Magaalada Garowe ahayd baan filaya iyo Boosaaso iyo, laakiin dhibka jira marka la fiiriyo, kaana mafruud waxay ahayd inay aad loo sameeyo roobdoonta oo Ilaahay la baryo oo la hoos galo. Marka miidiyaha iyo dee inooma soo gudbiyaan, wax badan kama aragno, walacalla inaan wax badanna laga sameynina way muuqataa. Marka arrintaas aad ba u fiicnaan lahayd in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Haa, baahi baa nahaysa iyo beesha caalamku waxaa nala soo gaadhon baa laleeyahay. Ilaahay maa la aada subxaana wa tacaala. Beesha caalamku maxay tari kartaa?
Laakiin waa weli aqbal, waa la baryaya Ilahay intaas aqbalkii baa dhimay.
Ya maya, waa la baryaayo, shaki kuma jiran gooni gooni loo barya, laakiin salaadan istisqaha maa la tukadaan ka wadna ile rasuulka sal alla alay slam saadii loo istaagaba horey ka imaanaysa. Marka dadka Ilaahay ahlu khayr baa ka buuxa, way ku jiraan, laakiin waa inaa ficilkii lala yimaado oo la sameeyo oo magaalooyinka dhan lasoo baxo, magaalo walba bannaanka loo soo baxo, dadkeeda laysu keeno, bannaanka lagu cilaamiyo, businessleyda lasoo xidho, ummadda Ilaahay loo soo wada saara halkaas, carruurtii yaryarayd iyo odayaashii iyo baahiimtii xoolihii baa dhimanaya, Ilaahay loo weydiiyo subxaana wa tacaala.
Laga fogaaday, Ilahay baa laga fogaaday.
Marka Ilaahay baa laga fogaaday oo dhibaatooyin badan baa dhacay oo dhiiggii muslimkaa iska sahlanaaday oo dhiciibaa waxba ay maaragtay la jirin oo khayaanadiibaa isdabamarkii iska batay oo xusuustii xagga diintuba ma arko way yaraatay, beesha caalamka loo sii jeedaa. Ilaahay ayna soo jeediyo, Ilaahay subxana wa taala xaggiisa aynoo soo celiyo. Marka aad bay u habboonta arrintaas inay culimmadu u istaagaan iyo dadku waxgaradku iyo gobollada iyo ummadoo dhan loo kaco. Wakharaja Sulaymaanu an nabiyullaahi baa kacay yastasqii, wuu baxay isagoo roob doonaya. Fara'aa wuxuu arkay namlatan. Qolada Soomaaliya iyo kaga jirta Facebooka bal noo soo sheegaan haddii arrintaas maaragtay la sameeyo roobdoontaas magaalooyinka laga soo baxo. Ayib, fara'aa wuxuu arkay namlatan, wuxuu arkay quraanjo ama quraanyo yar oo mustalqiyatan jiifta, qadaad qadaad, calaa dahri, xagga dhabarka. Istilqaa waxaa la yidhahda qadaad u jiif, haa, oo qadaadka u jiifta, raaficatan kor u qaatay qawaa'imahaa lugaheedii, adimaheediina cirka ila samaa u taagaysa, way roob doonaysaa. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allah, eebow, innaa anagu khalqun baan nahay, khalqi baan nahay, abuur.
Taquulu baa ii qoran.
Ha, taquulu sax, ila samaa'i taquulu iyadoo dhahaysa, sax wey. Qawaa'imahaa iyadoo taaganoo ila samaa'i u taagan, samada u taagaysa lugaheedii oo kor isu gediday, taquulu dhahaysa buu maqlay Sulaymaan. Hadda Ilaahay waa u sakhiray xalla waxaan dabayl iyo cayayaan iyo maarata quraanjo iyo wax walba hadda waa la hadli jiray, in isfahmaya. Allaahumma waxay tidhi, Allahayo u fiirso, innaa khalqun min khalqika baana, khalqi dad wax aad abuurtay oo abuurkaa ka mida baana, laysa binaa ghinan can suqyaaka. Allahayow, laysa ma ahanin binaa annaga ghinan deeqtoon nooma sugnaanin can suqyaaka waraabkaaga, inaadna waraabiso kama deeqtoomi karno, waa u baahana, raxmadaada waa rabna.
Suqyaaka, kama deeqtoon nooma sugnaanin. Intaasuu maqlay Sulaymaan iyadoo dhahaysa, iyadoo jiifto oo quraanjadaa yaroo qadaadqada inta u seexatay, lugahana cirka u taagi oo ducada aqriya: "Allahuma inaa khalqun min khalqika laysa binaa ghinan can suqyaak." Faqaala, wuxuu uhi: "Irjicuu, noqda, laqad suqiitum, waa laydin waraabiyey, bidacwati hayrikum, cid aan idinka ahayn baa Ilaahay idiin bariday, marka waa la aqbalay, shaki kuma jiro, iska noqda oo orda idinku iska laabta." Bini aadamka yani dadkii uu rabay istisqaa u soo baxay oo dadkiisa soo bixiyeyba, markuu dhegaystayba iska noqday buui, waa laydin waraabinayaa. Irjicuu laqad suqiitum bidacwati hayrikum, cidaan idinka ahayn baa Ilahay idiin bariday. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Alxaakim, laakiin Sheekh Alalbani waa daciifiyey, Alirwa Lghaliil buu ku daciifiyey. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulku istasqaa, wuu roob doonay, fa ashaara, wuu ishaaray, bidahri kafayhi, labadiisa gacmood dhabarkooda ayuu ila samaa, xagga samada u jeediyey. Marka waa sidaa, marka la barya sidaana dhahnaa sooma, oo korbaa gacmaha loo taaga, laakiin markii balaayadan Ilaahu naga gedi laleeyahay sidaanaa la dhaha. Waa dahrigu siduu isu gedinayay oo kale wey. Marka Ilaahu saa nooga wareeji dhabarkaas, marka sidaasuu gacmaha istasqaa fa ashaara bidahri kafayhi, labadiisa gacmood dhabarkoodiibuu ila samaai, samada uu ishaaray. Akhrajahu Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.